Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay. Arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga, dareenkaaga maanta shirkan Soomaalida muhiimadda u leeyahay?
Waa fiican yahay shirku, waa muhiim weyn buu leeyahay, waana runtii 5 maalmood, maalinkii shanaad oo lasoo khatimayo weeye. Marka aad iyo aad buu ayaan u rajaynaynaa. Soomaaliya markii koowaad oo lagu qabto weeye. East Africa Standby Forcesna xubin ayay ka ahayd 12-kii sano u dambeysay. Marka dee waxaan ku guulaysanay in shirka sanadkan Soomaaliya ay hogaamiso oo shir guddoon ka noqoto organkan muhiimka ah, kadibna inaan keenno in shirkii lagu qabto magaalada
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay. Arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go'ol lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirta adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogtaa iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.